Golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa maanta ansixiyey oo codka kalsoonida siiyey wasiirada cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Doctor Cabdiweli Gaas. Warbixinta warkanna waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyaha iyaga halkaasi inooga soo warramay, Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Baarlamaanka Puntland oo ku jira kalfadhigoodii caadiga ahaa ee 39aad waxaa maanta la hor keenay xukuumaddii cusbeyd ee uu dhowaanta soo magacaabay madaxweyne Gaas, taasi oo ka koobnayd 53 wasiir oo isugu jiray wasiiro, ku-xigeenno iyo wasiiro dowlayaal. Waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi, iyadoona uu goobjoog ka ahaa madaxweyne Gaas, kana codsaday mudanayaasha baarlamaanka Puntland inay si guud u meelmariyaan xukuumaddiisan cusub, iyagoo fiirinaya xaaladda dalka iyo sida ay laga maarmaan u tahay xukuumad shaqaysa.
Waxaan leeyahay maanta xaaladahaas lagu meersan awgood iyo horumarkaas baaxadda leh dalka ka socda in aysan Puntland awoodi karin inay sii la'aato golo xukuumad saacad dambe iyo wakhti dambe. Anoo hadalka ku dheeraynayn kuna kalsoon garashadiinna iyo wadaniyaddiinna, waxaan idinka codsanayaa in aad siisaan xasaanadda golaha xukuumadda ee idin hor fadhiya, idinkoo aan ka codsanayo inaad si duuduuba oo wada jira aad u ansixisaan.
Codsiga madaxweynaha Puntland kadib waxaa loo qaaday xukuumaddan cusub cod gacantaag ah, taasi oo ay ku heshay xasaanadii golaha wakiilada Puntland, waxaana ogolaaday 61 mudane oo ka mid ah 64tii mudane ee kalfadhigan soo xaadirtay, halka ay ka aamuseen 3 mudane, sida uu sheegaya guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland Axmed Cali Xaashi.
Waxaa maanta golaha baarlamaanku u fadhiisteen xasaanadsiintii wasiirada la soo magacaabay. Koorumka fadhiya wuxuu ahaa 64, waxaa oggolaaday 61 mudane, cid diiday ma jirto, saddexna waa ka aamustay iyo anigu aan codayn. Waxaa 64tii fadhiyey. Sidaas ayay ku dhammaatay xasaanadsiintii golaha wakiilada.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.